Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland.
Wasaaradda warfaafintu waa afhayeenka rasmiga ah ee dowladda Somaliland wey. Waxay leedahay qaybaheeda warbaahinta ee raadiyo leh, ee telefishan leh, ee wakaaladda wararka leh, ee wargeyska leh. Haddii ay u qiimaysnaan weydo madaxda Somaliland ama madaxda qaranka, haddii wasaaradda ay qaybaheedu u qiimaysnaan waayaan oo ay u arki waayaan in wakaalad warareed oo wadani ay jirto, in jariidada Dawan la yidhaha jirto, in raadiyo jiro, in telefishan jiro, markaa meelay wasaaraddu gaaraysaa ma jirto. Waa mas-uuliyadda koowaad ee dadka mas-uuliyiintaa saaran oo ay tahay inay la soo xidhiidhaan oo ay la howlgalaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa usoo jeediyay dhammaanba waaxyaha wasaaradda in looga fadhiyo isbedelkii lagu soo doortay xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye. Waxaanu hadalkaasi ka jeediyey soo gabagabaynta kulan muddo 3 maalmood ah lagu lafagurayay sidii loo horumarin lahaa. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo ay weheliyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi ka socda wadanka Shiinaha ayaa soo kormeeray warshada sharaabka ee SBI ee deegaanka Jaleelo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa usoo jeediyay dhammaanba waaxyaha kala duwan ee wasaaradda in looga fadhiyo isbedelkii lagu soo doortay xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye. Waxaanu hadalkan ka jeediyey soo gabagabaynta kulan muddo 3 maalmood ah lagu lafagurayay sidii loo horumarin lahaa hawsha qaranka ee ay wasaaraddu u qabato, kaasi oo lagu qabtay hotelka Mansoor.
Kulan howleedkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxyaha iyo qeybaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddadii uu socday waxaa lagu lafagurayay islamarkaasina lagu eegayay qorshaha wasaaradeed ee socda, horumarinteeda, halka la taagan yahay iyo weliba meesha loo socdo. Waxaana lagu soo saaray go'aamo dhaxalgal ah oo ku aadan qorshaha 5ta sano ee soo socda ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay kulankaasina muddadii uu socday ay mas-uuliyiintaasi kala qayb galeen xubno ka socday dalladda dhalinyarada ee Sonyo. Waxaa la iskula qaatay kulankaasi waajibaadka istaraatiijiyadda maanta iyo ta mustaqbalka ee wasaaradda iyo qodobo kale oo muhiim u ah wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarinta howlaheeda shaqo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, oo soo gunaanaday aqoon iswadaarsigaasi ayaa waxa uu tilmaamay in maanta ay suurto gashay in la asteeyo halka ay taagan tahay wasaaraddu, lana suntay halka loo socdo, siyaabaha lagu gaadhi karo horumar hor leh oo wasaaraddu ay yeelato kuna dhaqaaqdo, fursadaha la haysto iyo dhibaatooyinka hor taagan ee ay tahay in laga gudbo. Wasiirku waxa uu sheegay in howlwadeennada wasaaradda oo ah dad shaqada wada leh looga fadhiyo in ay muujiyaan isbeddelkii lagu doortay xukuumadda Kulmiye ee hadda talada dalka haysa, taasoo uu ku tilmaamay in lagu gaadhi karo marka lala yimaado curin iyo dadaal.
Ee ku guulaystay madaxnimadii dalkan wuxuu ku howlgalay oo ololihiisii ka mid ahaa isbeddel. Isbeddelkii baa innagana laynaga sugaya. Markaa waa inaynu isu diyaarinaa. Sida keliya aynu isu bedeli karnaa waxa weeye curin iyo hal abuur. Haddii aynu la nimaadno un baynu isbedelaynaa, laakiin tii haddii la iska fadhfadhay wax isbedelayaa ma jiraan. Timacdaa wuxuuhi biyahaan dhaqaaqina dhagxaan badan ma riixaan. Dhaqdhaqaaqay ku jirtaa noloshu, waxay ku jirtaa dhaqdhaqaaq. Markaa waxaa laydinka rabaa inaad wax curisaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda in ay xantooda maqlaan oo ay bedelaan wixii loo arko in ay khaldameen. Waxaana u ballan qaaday waaxyaha wasaaradda in laga dabooli doono baahiyaha qalab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkaasi hadallo talooyin ah uga soo jeediyey mas-uuliyiinta.
Hay-adaha dawliga ah.
Wasaaradda warfaafintu waa afhayeenka rasmiga ah ee dowladda Somaliland weeye. Waxay leedahay qaybaheeda warbaahinta ee raadiyo leh, ee telefishan leh, ee wakaaladda wararka leh, ee wargeyska leh. Haddii ay u qiimaysnaan weydo madaxda Somaliland ama madaxda qaranka, haddii wasaaradda iyo qaybaheedu u qiimaysnaan waayaan oo ay u arki waayaan in wakaalad warareed oo Waddani ay jirto, in jariido Dawan la yidhaha jirto, in raadiyo jiro, in telefishin jiro, markaa meelay wasaaraddu gaaraysaa ma jirto. Waa mas-uuliyadda koowaad ee dadkaa mas-uuliyiintaa saaran oo ay tahay inay la soo xidhiidhaan oo ay la howlgalaan. Fariintaa waxaan u diraynaa inta mas-uuliyiintaa ee aanay indhahoodu qabanin wasaaraddani waxay qabato.
Wasiirka ka hor waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay wasaaradda waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka iyo barhka hayd ee lasoo dhaafay, sidoo kalena shaqaalihii laga dhigay kuwo rasmi ah, iyadoo geesta kalena aqoontooda kor loo qaaday. Hawshaasi oo uu ku sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu in ay yihiin kuwo aan suuro gelin muddadii 20-ka sannadood ahayd ee ka dambeysay markii Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahad celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi soo agaasimay.
Duubni baynu wax ku qaban karnaa, qof keligii wax qaban karaan runtii ma jiro. Marka waxaan jeclahay runtii wixii inooga soo baxayna inaynu ka faa'iidaysano, in halka aynu taagannahayna aynu ka sii qaadno oo inaan halkeenna hoos aynaan uga sii dhicin ama aynaan isu tilmaamin inaynu halkaa ka hooseyno. Maanta alxamdulilah baynu maraynaa, telefishinka xawlal caalam buu inoo gaadhay, itaalku doonto ha lahaato. Waxa weeye tayadii la rabay dadku ay dhegaysan kari lahayn si aynu u gaadhsiin lahay, si aynu ula tartami karno intaasoo telefishin oo kaloo jira. Maanta idaacaddii weyneyd baa inoo timid, alxamdulilah. Waa hawl culusoo runtii inaga dhacday bay ahayd oo 20-kii sannadood runtii aan lagu guulaysanin. Baraha aynu tagayna ee ummadeenna oo dhami ay sugaysay bay ka mid ahayd. Waxaa la doonayaa inaynu noqonno dhulkaa ay gaadhayso oo noqon doona Carabta iyo barigan Africa oo dhan gaari doona, in ay noqoto wax tayale oo la tartanta halka aynu u soconaano. Runtii waa halkaa Dawan ee sidaas leeg iyaduna noqoto jariirad la tartanta imikaba, iyadoo challenges wanaagsan runtii ku jirto oon aad iyo aad ugu ammaanayo dhammaanna runtii shaqaalaha oo dhan shaqaday hayaan oo ah 24-ka saacadood base shaqaalaha dowladda xafiisyada lama qufle.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo ay weheliyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi ka socda dalka Shiinaha ayaa waxa ay soo booqdeen warshada sharaabka soo saarta ee SBI ee deegaanka Jaleelo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland oo ay weheliyaan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin iyo xildhibaan Waabeey oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa sidoo kale ku weheliyey xildhibaano ka tirsanaa golaha wakiilada iyo marti sharaf kale oo ka socotay wadanka China. Waxaa socdaal ay ku tegeen deegaanka Jaleelo oo laga hirgeliyey warshada weyn ee soo saarta sharaabka ee SBI, Somaliland Beverage Industry. Mas-uuliyiintan waxaa indhaindhayn iyo kormeer ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee warshadan ay ku shaqaynayso. Waxaa si guud ay usoo mareen qeybaha lagu farsameynaya sharaabkan, iyadoo halkaana ay sharax ka siinayeen injineerka iyo injineerada ajaanibka ah ee warshadaasi ka howlgala, iyagu takhasuska iyo aqoonta dheeraadka u leh howlgelinta iyo amuuraha ay ku shaqaysay warshadani. Waxaa halkaasi kaga dhagaysanayay mas-uuliyiinta ka socday xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Ibraahim Axmed Aybe iyo xildhibaan Waabeeye. Waxaa mas-uuliyiinta gacanta ku haysa horumarinta warshadan sharaabka ay ka dhageysteen horumarinta qeybaha kala duwan lagu sameeyey iyo dadaalka ay wadaan mas-uuliyiinta warshadaasi gacanta ku haya. Kormeer dheer oo mas-uuliyiintan ay kusoo sameeyeen warshada sharaabka ee SBI kadib, waxaa meel fagaara ay kaga warrameen wixii ay indhahooga kusoo arkeen.
Kulan lagaga hadlayay dardargelinta Adeegyada ay bulshada u qabtaan laamaha dowladda ee gobolka Salal ayaa lagu qabtay magaalada Saylac. Warkaasina waxaa noo soo diray wariye Maxamed Cawaale.
Kulan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta dowladda, madaxda ciidamada ilaalada xeebaha iyo booliska gobolka Salal ayaa maanta ka dhacay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Kulankan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Kulankan oo nuxurkiisu ahaa isxog waraysi iyo dardargelinta howlaha shaqo ee gobolkani ayaa waxaa ka mid ahaa madaxdii kasoo qayb gashay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, duqa degmada Saylac, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliya xigeenka ciidanka booliska qaybta gobolka Salal, taliyaha ilaalada xeebaha jiidda galbeedka Somaliland, taliyaha saldhigga degmada Saylac, iskuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, maamulaha kastamka degmada Saylac, maareeyaha dekada magaalada Saylac, guddoomiyaha maxkamadda degmada, maamulayaasha caafimaadka iyo biyaha iyo kalluumaysiga iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Kulankan oo socday muddo saacada ayaa ugu horeyn waxaa hadalka furay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cali Alaala Rayaala, isagoo isbarasho kadibna kusoo dhaweeyey hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cali Xamuud Jibriil. Cali Xamuud Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ayaa waxa uu sheegay inay intii uu isagu wasaaradda joogeen ay u qabsoomeen howlo badan oo ay ka mid yihiin mishaar kordhintii macalimiinta iyo mishaareynta dhammaan macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, isagoo oo sheegay macalimiinta qaarka dhimana inay sanadkan u bilaabi doonaan mushaharka. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac Maxamed Cumar Xadi Cawad. Waxa uu duqa degmada Saylac Maxamed Cumar Xadi Cawad ku dheeraaday wixii u qabsoomay sanadkii tegay iyo 40 bilood ee sanadkan dowlad hoose ahaan. Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal nasteex u ah bulshada kaga waramay maamulaha kastamka degmada Saylac Cumar Xasan, isagoo oo ka sheekeeyey baahiyaha iyo dhibaatooyinka haysta hooyada deegaankan oo masaafo dheer uga soo lugaysa, ayuu yidhi, iyadoo umula ama xaamilo ah xabadda buskuda, taasoo ay u imanayso dhakhtarka magaalada Saylac. Waxaanu sheegay Cumar Xasan, maamulaha kastamka degmada Saylac, inay beryihii damba iyagu gaadiidkooga ku caawiyaan wakhtiyada qaarkood dadkan oo meelo dhaadheer kasoo lugeeyey kana sii lugeyni doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay taliyaha ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda galbeedka mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Warfa iyo taliyaha saldhigga degmada Saylac mudane Kayse Suudi Caraale. Gabagabadii waxaa shirkan la iskula qaatay in si buuxda loo taageero dadka masaakiinta ee tabaalaysan ee meelaha fogfog ka imanaya, taasoo lagula dardaarmay gaadiidleyda inay u dabacsanaadaan oo ay dadkaas soo dhaweeyaan siina dhaweeyaan xilliga ay ku jiraan wakhtiyada caafimaadka. Maxamed Cawaala Daahir, TV-ga Qaranka, Saylac.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa waxaa maanta uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa guddoomiyaasha degmooyinka caasimada.
Barasaab xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha barasaabka gobolka Maroodijeex Rashiid Axmed Maxamed ayaa kulan ula yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud. Waxa uu ujeedada kulankan ku tilmaamay mid isxog waraysiya, islamarkaana ay ku falanqeynayaan howlaha shaqo ee mas-uuliyiintan ay u hayeen qaranka. Waxa uu tilmaamay in xafiiska barasaabka gobolku ay wada shaqeyn buuxda ka dhexaysa mas-uuliyiintan, islamarkaana hawshan ay tahay mid lagu dardargelinayo howlaha ay qaranka u hayaan. Waxa uu ka codsaday mas-uuliyiintaasi kala duwan ee kasoo qayb gashay kulankaasi inay ku dadaalaan sidii ay hawsha usii labanlaabi lahaayeen, islamarkaana qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay isaga xil saari lahaayeen sidii ay ugu gudan lahaayeen waajibaadyada ay ummadda u hayaan. Xogayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi ayaa isaguna tilmaamay in hawsha badankeedu ay degmooyinka ka dhacdo oo ay ku waajib tahay abaalmarin la siiyo mas-uuliyiinta degmooyinka si uu yimaado tartan dhexdooda yimaado, islamarkaana ay hawsha iyo shaqada iyo waajibaadka hayaan ay usii wanaagsanaato. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiintaasi guddoomiyayaasha degmooyinka, iyaguna ka waramay aragtidooda ku wajahan kulamada noocan oo kale ah.
Kulan lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga tamarta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorame, sida ay kusoo waramayso wariyaha telefishinka qaranka ee magaalada Boorame, Hodan Abukar Xasan.
Kulan ku aadan wacyigelin iyo ku doodida isticmaalka tamarta dib loo cusboonaysiinayo ayaa maanta ka furmay magaalada Boorama. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka wadaniga ah ee Ayoodha iyo hay-adda ADRA ayaa maanta waxaa ka qayb qaadanayay 65 xubnood oo ka socda ururka haweenka qaranka NAW, ardayda jaamacadaha, NGO-yada wadaniga ah, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo shirkadaha leydhka iyo biyaha. Kulankan ay furitaankii goobjoog ka ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta iyo horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha ururka wadaniga ee Ayoodha, Siyaad Cumar Cali, wuxuuna ka waramay ujeedada kulankaasi.
Markaa labada ujeedaynu iskugu niminay in deegaanka la badbaadiyo iyadoo la dhimayo isticmaalka faraha badan ee dhuxusha iyo in tamaro fara badan oo kala duwan deegaankii oo sii baaba'aya gargarayaasha casrigay ay madxiyaan oo ay dhuxusha inoo tashiilaan.
Isuduwaha wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta, mudane Maxamed Cumar Dhimbiil, iyo dhigiisa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka NAW ee gobolka Awdal, Kowsar Ibraahim Rijaal, oo ka hadlay halkaasi ayaa ka waramay ahmiyadda ay leedahay ka faa'iidaysiga tamarta.
Barnaamijkan runtii waa barnaamij qiimo inaada bulshadeena. Runtii haddaan haweenahay annagoo mid baan tala ahaan ku darsanahay dowladayada ama wasaaradda ay khuseysay deegaanka, dadka iskaashatada dhuxusha ee mar walba qaadanaya warqada ogolaanshaha in laga mamnuuco ama laga yareeyo.
Koley anigu haddaan nahay wasaaradda macdanta biyaha, in aan dardar gelino oo tamarta, aqoonta tamarta ku saabsan muxuu ahaa dadweynaha lagala qayb qaato.
Waxaan kaga baxayaa aynu gacmaha isqabsanno. Noloshu waxay ku xidhan tahay deegaanka, deegaanka inaynu badbaadino.
Mas-uul sare oo ka socda hay-adda ADRA, Maxamed Xaamud Aadan, ayaa isna sheegay ahmiyadda kulankan wacyigelinta dhinaca tamarta ah.
Tamartu waa waxyaabaha mushkilaha ugu badan ee maanta adduunyada laga hadlo. Marka waxaa jira iskuday fara badan oo adduunyada ka socda oo mushkiladaha tamaraha maanta adduunyada laga isticmaalo ugu yareeyo.
Kulankaasi ayaa intii uu socday ayaa wax halkaasi lagu soo bandhigay isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga girgirayaasha dhuxusha, madxiyaha iyo gaaska dabiiciga ah. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo kulankaasi soo gabagabeeyey ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii arrin ka farxad badani ma jirto maanta workshopkaa la qabtay, waayo wuxuu ka hadlayaa deegaanka, deegaankana waxaa ku xidhan nolosha bini'aadanka.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeya ee noociisa ee maalgeliso Midowda Yurub lagaga hadlo ka faa'iidaysiga tamarta dib loo cusboonaysiinayo si looga maarmo shidaalka iyo dhuxusha ayaa waxa uu yahay mustaqbalka fog mid wax ka yaraynaya faqriga iyo badbaadinta deegaanka iyo wax ka qabashada cimilada sii kululaanaysa.
Wararka kale ee aanu idinka hayno gobolka Awdalla waxaa ka mid ah:
Dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa lagu soo gabagabeeyey nadwo ama muxaadaro socotay muddo 7 cisho ah, taasi oo lagaga hadlayay koruqaadista diinta iyo cilmiga. Madashaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda dhigata dugsigaas iyo culimaa udiin kala duwan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, Mustafa Maxamed Allabari.
Hal aayad bay maxaaday asxaabta wax ka bedeli jirtay, dadkii aragsanaa ka bedeli jiray. Markaa inaynaan noqon ana caadi laga noqon, waxa laynoo sheegaya wax inaga bedelo. Cilmi maadi marka la eego, wanaag fiican baad ku haysataa. Da'yarida haddaad hayso gabow baa kaaga dambeeya, geeri baa kuu soo socota. Geerida yaraan iyo weyni labadaba waa lagu timaadaa qofka, wax Ilaahay qadaray. Yaraanna waa lagu dhiman, weynina waa lagu dhiman. Qoladan cerada waa kacanina inaad ugu horeysa baa suuragal godka mala qolada maa ma bixisa waa loo wadaa in baa loo jiraa godka, in baa loo wada jiraa. Ilaah baa subxana wataala cid ku horeynaysa iyo cid ku dambaynaysa. Markaa intaad haysaan yaanay dagin. Waxyaabaha hadda cajaa'ibta xaqiiqda magaalada markaad eegtaan, iskuullada maanta islaamiga ah innaga iyo kuwa kale nala mid ah, gabdhuhu markay baxaan ka baxay gabdhood Sheekh Xasan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay culimaa udiin kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a culimaa udiinkii kasoo qayb galay muxaadaradaasi iyo qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Boorama iyo ardayda dhigata dugsiga qaarkood oo la guddoonsiiyey jaa-isado.
Waana markii ugu horeysay ee muxaadiro 7 cisho socota lagu qabto dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadii abaalmarino lagu guddoonsiinaya xubno dhammaystay waxbarashada farsamada gacanta.
Xaflad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay xirfadaha gacanta ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, xiriiryaha labada hay-adood ee fuliye ee tobabarkaasi, Xasan Colaada, ayaa ka waramay faa'iidada uu tobabarkan u leeyahay ardayda dhammaysatay xirfadaasi. Ardaydaas ayaa ka koobnaa 66 ka socday hay-adda Sooyaal iyo 66 arday oo ka socday Havoyoco. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shaqada iyo shaqaalaha oo u mahad celiyey hay-adihii maalgeliyay ee tobabarkaasi. Waxaanu kula dardaarmay ardaydii madashaasi joogtay inay ilaaliyaan wakhtiga aqoonta ay barteenna ummadda iyo lafahoogaba ay ku hormariyaan. Sarkaal sare oo ka socday hay-adda Havoyoco oo madashaasi ka hadlay ayaa isna mahadnaq u soo jeediyey macalimiintii fulinayay mashruucaasi, isagoo oo ku dheeraaday aqoonta ay ka barteen faa'iidada ay u leedahay bulshada. Waxaanu ku booriyey inay halkaa ka sii wadaan dardargelinta shaqada iyo aqoonta ay fuliyaan hay-adaha Sooyaal iyo Havoyoco. Gabagabadii, guddoomiyaha jamciyadda Sooyaal oo isna madashaasi madasha qalinjabinta ka hadlay ayaa iftiimiyey doorka muhiimka ee jamciyadda ay ka qaadato tayeynta aqoonta dadweynaha. Waxaana lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horreeyey gashay shahaadooyin iyo agabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in ay bilaabayaan dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono sariibada xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ilaa iyo 60 arday oo 20 ka mid ah ay dhammaysteen xirfadda kombyuutarka oo ay maalgelisay ururka amaba hay'adda AXA oo laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga. Ardaydaasi oo isugu jirta dadka danyarta iyo dadka laga tirada badan yahay ayaa isduwaha wasaaradda waxbarashada hadal uu kasoo jeeday munaasabadii shahaadooyinkaasi lagu guddoonsiinay waxa uu ka warramay waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay danyarta iyo sida loogu baahan yahay in xoogga la saaro, isagoo sidoo kale ardaydaasi u soo jeediyey inay sii wataan waxbarashada iyo aqoonta oo aanay intaasi una aanay ku ekayn. Sidoo kalena madaxa ururka AXA, Sahra Cumar, oo iyana ka timid dalkaasi Talyaaniga, ayaa iyaduna sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay maadaama ay aragtay ururkoodu midhihii uu maalgeliyey oo maanta la goosanayo. Waxaana ay ardayda waxbarashadaasi dhamaystay ay ku hambalaysay waxbarashada ay dhamaysteen, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay waddanka ay ku tala jiraan si ay ka fuleen mashaariic kale oo kuwaasi lamid oo loogu adeegayo, islamarkaasina wax loogu qabanayo dadka danyarta iyo dadka laga tirada badan yahay. Dadka halkaasi ka hadlay sidoo kalena waxaa ka mid ah xubno ka socday hay'adda IOM iyo gudoomiyaha xaafadda Wadajir iyo suldaanka beelaha laga tiro badan yahay, dhammaantoodba iyaguna ka waramay waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay, islamarkaasina u mahadnaqay hay'adda AXA iyo ururka SADO oo ah urur wadani oo isaguna tababarkaasi fuliyey, islamarkaasina usoo jeediyey inaanu intaas ku ekaanin gacanta ay siinayaan dadka dayarta iyo kuwa laga tira badan, balse loo baahan yahay inay sii wadaan mashaariic kale oo wax lagaga qabanayo dhinaca waxbarashada dadka danyarta iyo kuwa laga tirada badan yahay. Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhaqanka ayaa maanta kulan la yeeshay maamulka ciyaaraha gobolka Saaxil iyo dhalinyarada isboortiga ciyaartoyga gobolka Saaxil. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta ciyaaraha gobolka Saaxil ayaa hadalkaasi uu kasoo jeediyey agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhalinyaradu inay la yimaadaan dardargelin howleed iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta ciyaaraha ee gobolka Saaxil, maadaama la ogyahay inay sidoo kalena ciyaarihii gobolada ay dhaliilo uga soo hoydeen dhalinyarada gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay inay wasaarad ahaan dhinacooda wixii baahayaha ee loo baahan yahay ay diyaar u yihiin. Maamulka ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo weliba dhalinyarada ciyaartooyga ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay soo jeedeen wixii baahiya jira iyo wixii caqabada kuwa howlaha ciyaaraha ee gobolka Saaxil, taasi oo sidoo guud ahaan la isla qaatay wixii baahaya ay jiray sidii wax looga qaban lahaa. Khabiir Sacad oo ka mid ah isna wasaaradda ciyaaraha ayaa isaguna usoo jeediyey dhalinyarada inay ka fogaadaan balwadaha haddii ay doonayaan inay ciyaaraha ay guula ka gaadhaan. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarashada xirfado kala duwan.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta sheegay inay qaybo kale oo cusub ay ku darayaan sariibada Burco Sheekh oo noqon doonta sariibada labaad ee ay yeelato magaalada Berbera. Xogayaha dowladda hoose ee Berbera waxa uu sheegay inay adeegyada kala duwan ee sariibadaasi ay doonayaan inay u dhammaystiraan, sida qaybaha hilibka, khudradda, xawaashka iyo qaybaha kale ee lamidka. Waxaana uu sheegay in sariibadaasi ay doonayaan inay noqoto sariibada labaad oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Xogayaha dowladda hoose Berbera ayaa waxa uu sheegay kharash ku baxaya sariibadaasi ay bixinayso dowladda hoose ee Berbera oo keliya, oon cidina aanay gacan ka siinaynin qaybaha dambe, halka qaybihii hore ee sariibadaasina ay wax ka fulisay ama mashaariicda ay ka mid ahay mashaariicdii JPLG-ga. Xogayaha dowladda hoose Berbera waxaa kaloo uu sheegay in mustaqbalka dhow amaba sanadkan aakhirkiisa ay ku tala jiraan inay ka fuliyaan magaalada mashaariic kale oo isugu jira dhinaca wadooyinka iyo qaar ay wax kaga qabanayaan dhinaca bilicda magaalada.
2012-ka waxay dowladda hoose halkan dhagax dhigtay oo dhagax dhigaysaa sariibadda qaybteedii labaad oo ay dowladda hoose iyadu maalgelinayso, taasoo ugu tala gashay sariibadda Burcasheekh inay la mid noqoto sariibadda weyn oo kale, oo dadkii halkaa tegayay sariibadda xaggaa adeegaya dhammaantood halkay ka adeegsadaan. Taana ay ugu tala gashay si ay arrimaha bulshada kor dowladda hoose ugu qaado inay noqoto sariibadu agabkeedu inay noqoto, hadday bakhaaradii noqoto, hadday qaybtii hilibka noqoto, hadday qaybtii khudradda noqoto. Sida ugu dhaqsaha badanna waanu furaynaa. Waxaanay noqonaysaa sariibad la tarsanta sariibadii weyneeda hore ee ay lahaan jirtay Berberi.
Sidoo kalena qaar ka mida dadweynaha reer Berbere oo uu ka mid yahay Sheekh Kayse Maxamed Ismaaciil ayaa isaguna si weyn usoo dhaweeyey dowladda hoose Berbere iyo waxqabadkooda dhinaca wadooyinka, garoonka weyn ee kubadda cagta ee haatan gacanta ku hayso, dhismayaasha sariibada iyo kuwa ay wax kaga qabanayso dhinaca bilicda magaalada. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Xaflad lagu xusayay taariikh nololeedkii marxuuma Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi, laguna sagootiyayay ardayda fasalka afraad ee cilmiga bulshada ee dugsiga sare ee Gandi ayaa lagu qabtay madasha shirarka ee Jaamacadda Hargeysa.
Xaflad lagu xusiyey taarikh nololeedkii Allaha u naxariistay marxuum Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi, islamarkaana lagu sabootiyey ardayda fasalka afraad ee cilmiga bulshada ayaa maanta lagu qabtay howlka jaamacadda ee Hargeysa. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf tiro badan, waalidiin iyo ardayda dhigata dugsiga sare ee Gandi iyo macalimiin ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Gandi, waxaanu ka waramay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, waxaanu ku booriyey daayarta inay kor u qaadaan aqoontooda waxbarasho. Geesta kale, maamulaha dugsiga Gandi waxa uu xusay kaalinta uu ku lahaa marxuum Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi halgankii xornimadii Somaliland iyo waxbarashada. Gabagabadii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay gabay ay ka hadlayay taariikh nololeedkii Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi.
Tartan aqooneed ee kor loogu qaadayo aqoonta ardayda ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku dhex maray dugsiyada sare ee 17-ka Mey ee magaalada Hargeysa iyo dugsiga Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco.
Labada dugsi ee 17-ka Mey ee Hargeysa iyo Sheekh Cismaan Nuur oo ku yaala magaalada Burco ayaa maanta tartan aqooneed ku yeeshay xarunta dugsiga 17 Mey ee magaalada Hargeysa. Tartan aqooneedkan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale. Tartan aqooneedkan ayaa natiijadiisii kusoo dhammaatay lix dhibcood oo ay keeneen dugsiga ka socday gobolka Togdheer ee Burco, Sheekh Cismaan Nuur, halka dugsiga 17 May Secondary School oo ku yaala caasimadda Hargeysa uu ka keensaday shan dhibcood. Waxaana lagu wadaa in wareegga labaad ay labada dugsi ku yeeshaan xarunta magaalada Burco ee uu ku yaalo dugsiga Sheekh Cismaan Nuur. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga 17 May iyo mid ka mid a macalimiinta dugsiga Sheekh Cismaan Nuur oo sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in tartan aqooneedkani u qabsoomo, kaasi oo ujeedooyinka laga leeyahay ay ka mid tahay isbarashada, isdhexgalka ardayda labada dugsi wax ka barta. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha dugsiyada 17 May Secondary School, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, oo uu mahad celiyey macalimiinta, ardayda labada dugsi oo uu muujiyey sida uu sheegay dadaal xoogan oo kor u qaadaya heerkooda aqooneed.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London lagu aasay bishan 24-keedii marxuum Xuseen Jaamac Nuur Xuseen Dhallaax Oo ka mid ahaa odayaasha taariikhda ku leh Somaliland.
Allaha u naxariistay, waxaa bishan 24-keedii magaalada London lagu aasay marxuum Xuseen Jaamac Nuur oo ku magac dheeraa Xuseen Dhallaax. Marxuumka, Allaha u naxariistay, waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay kana ahaa injineer warshadda laydhka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn loogu xasuusto howlkarnimadiisii. Marxuum Xuseen Jaamac Nuur, Allaha u naxariistee, waxa uu deganaansho ku lahaa magaalada London, hase ahaatee waxaa dhowaan laga keenay magaalada Hargeysa si loogu daweeyo cusbitaal ku yaala magaalada London, isaga oo xanuun kala yimid magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee, waxa uu marxuumku ku geeriyooday cusbitaalkii la dhigay oo la yidhaahdo Hillingdon Hospital oo ku yaala galbeedka magaalada London. Marxuum Xuseen Jaamac Nuur, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa howlkar si weyn ay u xusuustaan dadkii uu la soo shaqaynayay, isaga oo sidoo kalena muxtaram iyo qadarin weyn ku lahaa bulshada dhexdeeda. Aaska marxuumka ayaa Allah u naxariistay waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira bulshada Somaliland dhinacyadeeda kala duwan iyo sidoo kalena dadka muslimka ah. Waxaa marxuumka lagu aasay xabaalaha galbeedka magaalada London ee la yidhaahdo Greenford. Marxuumka ayaa loo duceeyey in Ilaahay jannadii uu Fardowse ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka uu ka baxayba uu samariya iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
اللهم وأنزل على قبره الضياء والنور والفتحة والسرور، وجازيه بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka tacsiideynayaa caa'iladii iyo qoyskii iyo ehlii asxaab uu ku geeriyooday Xuseen Nuur Xuseen Dhallaax, oo ahaa odayaasha caanka ee magaalada Hargeysa.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Xuseen inuu qabriga u waasiciyo, ummaddii uu ka dhintay, qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyoodayna Ilaahayna ina samiriyo iimaan ka siiyo.
Ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi gaara uga digaynaa maanta aan aaskiisii joognaa Xuseen Dhallaax, oo runtii odayaashii farakutiriska ka soo hadhay odayaashii Somalilandarkaa ka mid ah. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay samriya iimaan uu siiyo dhammaan ehladii ilmo Dhallaax uu ka siiyo, ilmo Xuseen Dhallaax gaar ahaan.
Intaa daawadayaal waxaa inoogu eega warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aad kala socoteen istuudiyaha magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Allaha awoodali u ogolaado, waxaanu dhammaantii idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.